Ku dhowaad 400 oo qoys oo ku nool degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq lacageed. Dadkani maanta lacagtani la siiyey ayaana ahaa kuwii ugu liitay ee degmada ku noolaa, waxaana laga soo xulay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Buulaburte. Waxaa deeqdan lacageed loogu qeybiyey bulshada si siman, waxaana shantii qofba la siiyey $100, waxa uuna qofkiiba helay lacag dhan $20. Qaar ka mid a dadkii deeqdan lacageed helay maanta ayaana ka mahad celiyey.
Mahadsantihiin, si fiicanaan u qaadanay. Doolaraa nala siiyey, magan Allah.
Shan qofoodaan nahay, 20 20 nagu soo aaday, waa mahadsantihiin.
Lacagtan wixiina sii waa mahadsan yihiin, magan Alla, magan Rasuul, walaal jira asxantu.
Lacagtaana lala soo siiyey, insha qofoodaa ku nahay, waa qaybsanaynaa. In wixii la sii khayr Allaha siiyo, mahad anugu haynaa. Waxaan ku cunana daawo Allaha lagu siiyo, wixii la siiyana khayr Allaha siiyo, farax Allaha siiyo, annakuna waa ku faraxsannahay.
Annaka aad baan faraxsannahay maadaama aan nahay cuuryaan naafadii oo Buulo Burte oo qabiil kastaba ka kooban. Waxaa codsi aan u jeedsanay Karoore iyo duqa magaalada iyo odayaasha iyo guddoomiyaha magaalada Karoore. Waxaan intaas codsigaas waa la soo gaaray, caawimaadii waa la soo timiday.
Gudoomiyaha degmada Buulaburte Cabdi Daahir Guure Karoore oo goobta ku sugnaa ayaa ka warbixiyey sida ay maanta u bixiyeen deeqdan lacagta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishii 24 tahay, waxaan deeq lacaga aan qaybinaynay oo heeday gargaarkii dowladda Turkiga ay soo gaarsiisay gobolka Hiiraan, qaybtii Buuloburde. Sababa jira awgood, raashinkii Beledweyne markuu yimiday waddooyinku xiran, waxaan sameynay exchange aan ku sameynay, isbeddel aan ku sameynay. Waxaan u qaybinay dad xaafadaha degmada Buulobarde ka tirsan, qaybahooda kala duwan, dadka danyarta oo daruufaysan. Maanta maamulka iyo mataqaanaa guddiga xaafadaha waxay si howlkarnimo u qabteen inay gargaarkaas qaybiyaan. Odayaasha dhaqanka iyo deegaanka oo dhan ay mataqaana goobjoog ka ahaayeen, waxgaradka. Waa la qaybiyey xoolihii naga soo gaaray dowladda Turkiga ee ahaydoo mataqaana loo bedelay qaybtii oo raashinkii qaybtii Buuloburde. Markii isbeddel lagu sameeyey, waddada la marsiin waayey raashinkii, isbeddelkii lagu soo sameeyey wuxuu noqday lacag. Lacag markaan wadatashi ka sameynay aniga iyo maamulkii iyo odayaashii dhaqanka, daruufo jira awgood, dadkii ay u baahan yihiin, xaaladaha ay ku sugan yihiin, waxaan u bedelnay lacagtii inaan dadkii lacag aan gacanta ka saarno, lacag u bedelno.
Sidoo kale duqa degmada Axmed Maxamed Rooble iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda Liibaan Cabdiraxmaan Karaama ayaa dhankooda ka waramay.
Ilaahay aan in badan kaga mahad celinaynaa maantana waafajiyey inaanu raashinkii Turkiga ee gobolka soo gaaray qaybtii aanu ku lahayd magaalo ahaan oo inoo suurtageli weysay, maadaama magaaladeena godoon ay tahay, in aan raashin ahaan u keeno, in lasoo bedelo wadatashi kadib oo lacag lagu soo bedelo, lacagtiina in lagu bixiyey fagaaro ku yaalla magaalada Buulaburde, la gaarsiiye dadkii xaqa u lahaa oo mudnaa.
Anagoo ah maamulka degmada Buuloburde, waxaan ku guulaysana maanta in aan deeq gudoomiyaha noo keenay, sidii aan ugu dirnay noogu keenay. Waxaan uga mahad celinaynaa ciddii keentay iyo guddoomiyaha si habsamil nagu soo gaarsiiyey deeqdii aan u idmanay. Maanta waxaan ku guulaysanay maskiinkii loogu talagalay inaan annagoo maamulkii iyo odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo guddoomiyaashii xaafadaha isu kaashanayna in aan maskiinkii loogu talagalay midigtiisa gaarsiinay.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulaburte.